Ninkaa Rabax laydhaa markii u horraysay ee la yidhi waad isku eegtihiin, waxaa jirtay tu yaroo anigoo aan dhalay ayaa berigu badha saabka ka ahaan jiray ee Saaxil ayaa waxaa igu aabbo caawa TV-gii waxaa ka soo baxay nin adiga ku eg. Maalintaasaa igu horraysay ninkaa Rabaax oo la yidhaahdo waad isku eegtihiin. Intii ka dambaysana dadku markay meelaha igu arkaan Rabaax buu eegyahay. Waxaa jirtay in arday ka midii mar ka mida uu baastooladba macallimiintii u soo qaatay. Macallin ka mida ayaa dhirbaaxay, dabadeetna intuu gurigoogii tegey ayuu baastooladii aabbihii oo barkimada hoosteeda taalla soo qaatay, dabadeetna halkaasuu kana soo galay. Macallimiintii way arkeen, waa la kala yaacay. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno, waaban mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno.
Daawadayaal, halkan aan hadda ku suganahay waa iskuulka Sheekh Cali Ibraahim oo loo yaqaano iskuulka Biyo Dhacay. Saaka halkan waxaan ku soo booqannay Ustaad Axmed oo ka mid ah macallimiinta iskuulkan, ahna maamula ku-xigeenka iskuulka. Waxa uu ka waraysanay waayihii iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Waxa uu macallin ahaa 33 sannadood oo uu ku jiray macallinnimada. Waxa uu soo saaray haldoor kala duwan oo Somaliland maanta xilal kala duwan ka haya iyo weliba deegaanada Soomaalida. Waxaanana dhex maray waraysigan.
Aad iyo aad ba maanta dareenkaygu u fiican yahay maadaama aad lagu soo booqateen dugsiga iyagii ee dareenkaygu aad iyo aad ayuu u sarreeyaa, waanad ku mahadsantihiin sida aad noogu timaadeen ee fiican.
Ustaad, bal ka waran dareenka macallinnimo, adiga maxay kaaga turjumaysaa?
Ee macallinka marka aad soo qaadto, macallinka horta waxa weeye waa ka ummaddiisa xilka ugu muhiimsan u haya, sababtoo ah waxa uu soo saarayaa dad akhlaaqada leh ama waddaniyadu ay ku dheehan tahay, waana inta u badan dugsiyada dowladda ayay jiilalkaasi ka soo baxaan. Aad iyo aad ayaa macallinku shaqadiisu ay u tahay mid aad iyo aad u muhiima, waana mid lama huraana. Bare marka la leeyahay waa kii dee dadka wax u sheegayey ee toosinayey ee hagayey. Marka macallinka macnihiisu waa sidaa.
Waay ustaad, intii aad muddadaad macalinimada ku soo jirtay, ardaydii aad soo saarteene maanta haldoorka, maxaad laba iyo saddex ka xasuusan kartaa?
Ee ardaydii aanu soo saarnay intii dugsigan aanu macallinka ka ahayn aad bay u fara badan yihiin. Haddaan mid iyo labiyo saddexdii ka soo qaado, waxaa ka mid ah wasiirka duulista iyo hawada, waxaa kaloo ka mid ah maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaa kaloo ka mid ah agaasimaha wasaaradda maaliyadda.
Jiilashaasoo dhan baad soo saarteen?
Dadkaasoo dhan baanu soo saarnay.
Waay, intee in leeg baad macalin ahaydaad macalinimada kusoo jirtay?
Waxaan macalinimada ku soo jiray 1993-kii, waxaana ka bilaabay dugsigan. Waxaan joogay ilaa 3 toddobaad meelaha. Intii ka dambaysana waxaan u wareegay dugsigii la odhan jiray Dhalinta Kacaanka, iminkana loo yaqaano 31-ka Mey. Markii dambena dugsigan ayaan ku soo noqday. Markii dambena waxaa lai bedelay dugsiga Sheekh Bashiir, haddana kanaa laygu soo celiyey, ilaa iyo maantana halkan aan joogaa.
Maxaad ka xasuusataa caqabadihii iyo waayihii, marxaladihii maanta 93-kii laga soo bilaabay ilaa maanta, maxaad ka xasuusataa?
Way fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Dugsigan intii aanu joognay waxyaabo fara badan ayaa nagu soo maray. Waxaa jirtay in arday ka midii mar ka mida uu baastooladba macallimiintii u soo qaatay. Macallin ka mida ayaa dhirbaaxay, dabadeetna intuu gurigoogii tegey ayuu baastooladii aabbihii oo barkimada hoosteeda taalla soo qaatay, dabadeetna halkaasuu kana soo galay. Macallimiintii way arkeen, waa la kala yaacay iskuulkii. Waalid ayaa ardayga qabtay, gacanta ku qabtay, baastooladiina ka qaaday. Markaa waxyaabo fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa dugsiga.
Adiga ka macalin ahaan, afartanka intaas sannadood kusoo jirtay macalinimada, maxaa adiga aad xasuusataayo dhacdooyin ardayda kaala kulmay?
Aad iyo aad waxaan u xasuustaa dhacdooyin fara badan. Arday halkan joogi jirtay, waxaa jirtay in maalin maalmaha ka mid ah annagoo safka ku jirna aanu arday ka midii u dhacay. Dabeetna waan soo qaaday, gacantaydaan ku soo qaaday, halkaa ofiska horteedaan keenay. Ilmihii yaraa markii uu soo nafiifsaday ayaa ku yidhi, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu jawaabay, "Adeer, maan soo qaday."
Haa, waan ooyi gaadhay, waan cararay, caanaanu soo qaaday, wax walba waanu siinay ilmihii yaraa. Intii ka dambeysay annagaa kafaalo qaadnay waxbarashadiisii, dharkiisii, dareyskiisii, wax walba annagaa u iibin jirnay ilaa uu ka baxayay dugsiga.
Waa marxaladihii aad soo martay intaad u soo joogtay. Waay, bal ardayda maanta iyo ardaydii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Dee waktiguba sida uu kala duwan yahay ayaa ardayduna ay u kala duwan yihiin. Isku mid baa xilligii dalka aynu soo galay ardaydu waxay u baahdeen dugsi, waxa ay ka soo galeen dhul markaa aanay hore ugu noolaan jirin. Dabadeetna aad iyo aad bay u fiicnaayeen marxaladoodu, marka lama soo koobi karayo. Ardaydaas waxay ahayd kuwo jecel, iyagoo daasad ku fadhiisan jiray. Maamulihii dugsigan u horreeyay, Xasan Jaamac, maalin dhaweyd yimid, wuxuu yidhi geedka halkaa ku yaalla ayaa wuxuu noo ahaa, buu yidhi, office oonu kuraasta hor dhigan jiray. Xasan Jaamac wuxuu ahaa maamulihii dugsigan ugu horreeyey ee bilaaba intii Somaliland la soo galay. Waxyaabo fara badan baa ka soo qabsaday isaga qudhiis, waxyaabo fara badan buu dugsiga u soo qabtay. Marka waxa weeye dee waa lama soo koobi karayo.
Ardaydu say kula macaamilaan maadaama arday yaryar yihiin? Macaamilaadiina waa sidee?
Ardayda waxaanu la macaamilnaa sidii waalid oo kale, waanu soo dhoweynaa. Dabeetana waalidkoogii oo kale de ayaabay noo haystaanba ya. Marka waxa weeye macallinku waa ka rabeeya ardayda, waa ka toosiya. Geedku marka uu yar yahay haddaan la toosin hadhow toole ma toosiya marka uu weynaado. Dabeetana ardaydu sidaa ay geedku uu yahay ayay yihiin, haddaan markaa la rabayn rabaayadooda waxba kama hagaagaya. Marka imika aad bay u fiican yahay.
Ugu dambeyntii waan soo gaadhnay. Dadku in badan oo bulshada ku aragtay waxay idhahdaan waxay isku eegeen Macalin Axmed Siyaasi Ramaax bay isku eegeen. Bal arrintaas maxaa?
Aad iyo aad. Ninkaa Ramaax la ydhaha markii u horreysay ee la yidhi waad isku eegtihiin, waxaa jirtay tu yaroo anigoo aan dhalay ayaa berigu badha saafka ka ahaan jiray ee Saaxil ayaa waxa igu tii, "Aabbo, caawa TV-gii waxaa ka soo baxay nin adiga ku eg." Maalintaasaa igu horreysay ninkaa Ramaax oo la yidhaahdo waad isku eegtihiin. Intii ka dambaysana dadku markay meelaha igu arkaan, "Ramaax buu eegyahay, kani waa Ramaax." Intii dambe barahan bulshadii waxaan la bartayna labadayadiiba marka lana arko, "Alla way isku egyihiin, alla waa Ramaax." Dad badan baaba inta anoo halkaa maraya, "Ina Cali haysto, ina Cali haysto, waa Ramaax aabbihii." Markaasa dabeetana sidaa u eegaa. Dabeetana marka dambe inaan waa Rabaaxba maaha, waa mid ku eeg. Markaasa igu horreysay inantaydaas ay tidhi, "Aabba, TV-ga waxaa ka soo baxay nin ku eg."
Waxaan soo gaadhnay ugu dambeyntii. Bal ka waran ardayda maanta? Adigu waxaad ii sheegtay mar dhoweyd in ardayda adigu aad ka baxday iskuulka macalimiinta, bal ka waran.
Anigu waxaan ka baxay dugsiga 1980-kii baan ka baxay. Markii dambena waxaan u weeyey dugsigii farsamada gacanta ee Burco, halkaasoo dabeetna ka baxay. Shaqadii qarankana Xamar ayaa ka baxay. Markaa dugsigan aniga ayaa ka baxay, carruurtaydaa ka baxday. Waxaa la yidhaahdaa ama inta badan ba aanu maqalnaa madaxweyneheenii hore inuu halkan ka baxo, halkan noogu yimid, uu dabeetana yidhi, "Kalaaskii ii fura aan dhigan jiray." Dabeetana aan loo furnay. Waxaa kaloo iskuulkan intii aan joognay noo yimid madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin oo isna na soo booqday. Waxaa kaloo ka mid ah ardaydii ka baxday, sida aan anigu baqalka ku helay, Cali Xasan Roodhi oo magaciisa caanka la odhan jiray Cali Borfas. Waxaa kaloo ku jiray ama ka baxay dugsiga Gaariyaa ka baxay, isagana lay sheegay. Marka way fara badan yahay ardaydii dugsigan ka baxday. Dugsigan xilligii hore waxaa la odhan jiray Biyo Dhacayga Sare, laakiinse 1982-kii ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka beddeshay magacii Biyo Dhacay ahaa, waxaana loogu beddelay Sheekh Cali Ibraahim oo xilligaa dhintay oo ahaa dee caalimul callaam ama macallimiintii hore ee Somaliland. Marka wakhtiga ayaa magacan maanta la yidhaahdo loo bixiyey.
Ma isleedahay macalimadu waad ku sii jiraysaa amba waad ka fadhiisanaysaa maadaama waqti badan ku jirta?
Waxaan jecelahay inaan ku sii jiro ilaa dee aan fadhiisanayo. Marka macallinnimadu waa barwaaqo, aroor walba ubad ayaad indhahaaga ku waabariisanaysaa. Maanta Hargeysa mar alla marka aan maro, xaafad walba marka aan ka maro, waxaa la yidhahdaa wakaa macallinkii.
Markaa macalimada waa wax qiima mana doonaya inaan ka baxo.
Insha Allah anaguna ku rajeyna Ilaahay cimriga caafimaad ku rajeeyo. Ugu dambayntii, fariintaad ardaydaadii kuwii hore, kuwa hadda aad u diraysaa maxay tahay?
Fariinta ardaydeydii aan iyo kuwii hore iyo kuwa imikaba aan u diray waxay tahay ardaydii dugsiga ka baxday inay dugsigoogii soo booqdaan, hadday wax u qaban karaan ay u qabtaan. Kuwa kale dibadaha joogana waxaan leeyahay, war dugsigiinni marka aad timaadaan magaalada soo booqda oo noo kaalay, waan idin soo dhoweynaynaa. Aad baad.